Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya Axadii ku wareejisay hub ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab, si loogu xoojiyo ciidanka dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Sahaydan oo qiimaheedu ahaa $9 milyan ayaa waxaa ka mid ah hubka culus, baabuurta gaashaaman, kuwa dhismaha, qalabka lagu baaro walxaha qarxa, agabka dayactirka gaadiidka ciidamada iyo hubka. Waxaan ku faraxsanahay guusha ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaalka taariikhiga ah ee ay ku xoreynayaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ay dhibaataysay kooxaha Al-Shabaab, ayuu yiri Danjire Andre. Waa dagaal ay Soomaali hormuud ka tahay oo Soomaaliya la dagaalamayso kooxaha Al-Shabaab. Mareykanku wuxuu dib u xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay inaan taageerno dadaalkan, waxaa sidaas yiri safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Larry Andre. Mareykanku wuxuu noo gartay in uu nagu garab istaago xaaladdan adag. Waxaan maanta kala wareegaynaa agabkii ay ciidankeenu u baahnaayeen. Waa fariin iyo garab istaag wada socda hubkan oo Mareykankuna siiyay, ayuu yiri wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Inkastoo Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta hubka, haddana dowladii kala dambeeyay mid walba oo mid ka ah waxay dagaal la gelisay ama dadaal gelisay in dalka laga qaado cunaqabataynta, balse dhammaantood kuma aysan guuleysanin. Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo wasiir ka soo noqday Soomaaliya ayaa aaminsan in hubka la siiyay dowladda Soomaaliya uu wax badan ku kordhin doono, gaar ahaan marka laga fiiriyo dagaalka dowladda xilligan kula jirto Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in sidoo kale taageerada dowladda federaalku ka hesho dalalka kale aysan ku ekayn oo keliya hub, balse la siiyo waxyaabo kale sida cunto, daawooyin iyo waxyaabo kale oo markaasi ay u baahan yihiin, kuwaasoo gacan ka geysan kara howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Hubka hadda la siiyay ciidamada dagaalka runtii wuu ka anfacayaa, ayuu yiri wasiirkii hore ee Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Wuxuu intaasi raaciyay, runtii waa tallaabo soo dhoweyn mudan. Sidoo kale Mukhtaar ayaa aaminsan in ciidamada macawisleyda ay xataa helayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin marka la eego kaalmadan agabka kala duwan isugu jira ee la siiyay dowladda Soomaaliya.